Hore runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada golaha sida sharafta leh, dooda deganaanshaha leh ee maalmaha badan qaadatay ay doodooda u guteen, qof kastaba isagoo waajibaadkiisa maaragtay dastuurigaa gudanayo. Waxaa isqortay xildhibaanada 90 xildhibaana isqortay doodan inay ka hadlaan. 5 xildhibaan waa maqnaadeen, 85 xildhibaana ka hadashay. Si fiican ay doodii nooga dhammaatay. Qofkii ugu dambeeyey xildhibaan Waliid buu ahaa. Sidaa daraaddeed waa soo gebagabowday doodii. Marka xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel miri dhal inay noqoto. Guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii la saaray, dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhodhow yihiin dhammaantood, shaqa adag ay ku jiraan. Kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si howda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan, maadaama arrinta muhiimaddeed ay tahay. Waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka ballaawaday iyo buuqa keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda, waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ahayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ay buuqa keenay, ayaga oo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.